Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fashiliyey qaraxu isku soo xiray qof naftahaliga ah, kaasi oo rabay inuu gudaha u galo iskuna qarxiyo xerada Jenaraal Dhagabadan, sida ay shaacisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa lagu sheegay in qofka naftahaligaha ah lagu toogtay afaafka hore ee xerada ka hor intuusan gudaha u gelin xerada Jenaraal Dhagabadan, islamarkaana bartilmaameedkiisu uusan gaarin, qorshihii loo soo dirayna uusan fulinin. Qoraalka taliska ayaa lagu yidhi: Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa afaafka hore ee xerada Jenaraal Dhagabadan waxay ku toogteen naftihalige, kaasi oo isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Ciidanka oo feejignaan buuxda ku jira ayaa toogtay naftihaligaha kadib markuu isku dayey inuu xerada galo. Qaraxaasi wuxuu sababay dhaawacyo soo gaaray qaar ka mid ah ilaalada xerada. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa xaqiijinaya in amniga xerada iyo guud ahaan nawaaxigeedu uu yahay mid sugan, ayaa lagu yidhi qoraalka talisku uu soo saaray. Waxaa ismidaamintan amaba iskudaygan qarax lagu gala xerada Jenaraal Dhagabadan uu ku soo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay dadaal xooggan ay gelisay amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, iyadoo gebi ahaanba la bedelay istaraatiijiyadda amniga ee caasimadda. Taasina waxay keentay in magaalada Muqdisho ay hesho nabad iyo xasilooni. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamo dheeraad ayay kusoo kordhisay xaqiijinta amniga caasimadda, kuwaas oo tababaro sare ku soo qaatay qeybo ka mid a waddamada caalamka. Waxaa dhinaca kale dowladdu xoogga ay saartay in amniga magaalada Muqdisho laga sugo duleedka caasimadda, beddelkii gudaha oo keliya lagu ekaan lahaa. Taasina waxaa gebi ahaanba ay soo afjartay weeraradii iyo qaraxyadii kooxda ay ka geysan jirtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.